Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Maraykanku uu dib uga furto safaaradiisii Soomaaliya.
Sidaad ogtihiin, safaaradda Maraykanka waxay ka guurtay Xamar 91-dii. Intii ka dambeysay safaarad Maraykana ma joogin Soomaaliya. Waxaa safaaraddu ahaan jirtay, safaarad ma ahayn, waxaa jiri jiray waxa la yihahdo mission, yacni ergo ama koox yaroo Maraykan ayaa waa joogi jiray Nairobi oo halkaa ka ilaalin jiray danaha iyo xiriirka danaha Maraykanka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. 2018-kii kor ayaa loo sii qaaday, waxaa la gaarsiiyey in ay dalka ay xoogaa ka howlgalaan. Shalay shirkii iskaashiga Soomaaliya dalalka dibad, dalalka Soomaaliya taageera saaxiibada la ah oo halkan lagu qabtay, Xamar lagu qabtay, waxaa safiirka Maraykanku Donald Yamamoto uu ku dhawaaqay in ay safaaraddii Maraykanku toos si buuxda uga furantay magaalada Muqdisho. Marka waxaa isku soo beegmay oo wax lagu farxa ah oo muujinaysa xiriirka sii xoogsanaya iyo Soomaaliya maaragtay mowqifkeeda iyo yani heerkay dunida ka joogto oo aada u sii xoogsanaya. Waxaa laga garan karaa inay isku soo beegmaan iyagoo Maraykanka oo safaaradoodii ka furtay Xamar si buuxda iyo Soomaaliya oo markii ugu horeysay dhul ay iyadu leedahay oo safaaradeedu ka howlgasho ka gadatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn safaaraddan Maraykanka hadda Soomaaliya ay ka furteen faa'iido ceenkee ah ayaa ugu jirtaa ummadda Soomaaliya?
Ha, waxay ugu jirtaa sidaan kuu sheegaya daito markaan ka hadlayay safaaradaha faa'iidadooda, inay xiriirkii Soomaaliya iyo Maraykanku sii xoogsado. Awal mathalan markaynu Maraykanka wax uga baahan, safiirkooduna lama degenayn, Nairobi buu joogay. Waxaa marka kordhay, mana aha markii safaarad wadankaagii markay dalkaagii markay safaarad joogi karin sababo amni daraaddeed, waxa weeyaan sumcaddaadu ma sarreyso. Marka hadda in safaaraddii Maraykanku usoo guurto Xamar oo si buuxda Xamar uga hirgasho, waxay kor u qaadaysaa kalsoonida lagu qabo amniga Soomaaliya, waxay kor u qaadaysaa sumcaddeenna iyo maaragtay dowladnimadeennu heerka ay soo gaartay oo muddo ayna ka dayacnayd. Waxay dhib yaraynaysaa in qofka Soomaaliga wixii uu safaaradda Maraykanka uga baahnaa uu aadi jiray awal Nairobi in uu Xamar uu ka helo, ama viisa ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxay toos u dhacaya xiriirkii dadka Soomaaliyeed iyo safaaradda Maraykanka ka dhexeeya ayaa noqonaya mid dhow oo toos ah. Xogta dadka Maraykanka ay ka hayaan safaaradda iyo howlwadeenadeeda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa noqonaya mid xaqiiqada u dhow, maadaama ay wadankii joogaan oo aysan kutirikuteen ku shaqaynayn oo meelahaas ka bowsanaynin warka. Marka waa sababaha ay safaaraduhu u jecel yihiin inay dalka ay ka howlgalaan, ay joogaan. Faa'iidadeedu aad bay u badan tahay, dhan siyaasad, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan sumcad.